Iyadoo xanuunka COVID-19 ama coronavirus uu fara ba'an ku hayo guud ahaan caalamka, ayaa wadanka Turkiga waxa uu dagaal kula jiraa ka hortaga iyo weliba xakamaynta xanuunkani, maadaama wadanka Turkiga uu ka mid yahay wadamada uu ka jira xanuunkani. Gebi ahaanba waxaa la xidhay goobaha ganacsiga ee kala duwan, goobaha waxbarashada iyo weliba meel kasta oo shacabku isugu yimaado. Haddaba Soomaalida ayaa ka mid ah dadka ganacsiga kuleh wadankani, gaar ahaan magaalada Ankara. Maamulayaasha maqaaxiyaha Soomaalida ayaa waxa ay TV-ga Somali News ay u sheegeen in aan la fadhiisan karin meherada, islamarkaasina aan dhexdeeda wax lagu cuni karin, balse keliya loo ogolaaday in cuntada lagu qaato safaari, qofkuna isagoo jooga gurigiisa loogu keenayo. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo wasiirka caafimaadka ayaa shacabka ugu baaqay inay joogaan guryahooda si loo xakameeyo, bay dhaheen, xanuunka fayraska.
Waxaa muhiima arrinka ah inaynu u hoggaansanno. Waxaa jira cudurro. Cudurrada marka ugu horreysa Ilaahay baan ka hoos galaynaa meel kastoon joogno, annaga iyo wixii qof kastoo islaamaba. Laakiin haddana waxaa Ilaahay yidhi caqil watawakal. Yani rasuulkeenu wuxuu yidhi caqil watawakal, yani micnaha dadaal. Dadaalka markaa la timaadidna kabacdi Ilaahay tala saaro. Waxaa lagaaga baahan yahay nadaafad, waa mid ugu horreysa oo ah in weesada mar walbaba la weesaysto. Midda labaad oo arrinka ugu muhiimsan ah waxa weeye inaan meelaha la isugu imaanayo badanaa laga dhowrsanaado, aan la isugu la imaan, khaasatan dadka waaweyn. Waxaan arkaynaa hadda magaalada dhexdeeda dad waaweyn oo waayeela oo 60kii kor u dhaafay inay magaalada badankooda marayaan. Waddankaana waxay soo saartay awaamir ah in loo hoggaansamo dadka waaweyn inay guryahooda joogaan, ku ekaadaan ilaa wax daruuri ah oo daruuri uu ka fursan waaye maahane, inuu usoo baxay islamarkaana uu gurigiisa ku laabto ayaa muhiima. Haddaynu nahay dadka waddanka jooga oo degan, inaynu raacno awaamirta dadku muwaadiniinta ay qaateen, inaynu inaguna ka qayb qaadanno oo u hoggaansanno oo arrin lagama maarmaan.
Runtii waxaana la siiyey warbixino fara badan. Shaqooyinka aan qabanaynay way ahaa shaqooyin badanay ay ka mid ahaan, laakiin hadda waxaa la mamnuucay isku tagga ama isku imaatinka dadka yaa la mamnuucay, oo waxaan hadda ku shaqaynaynaa packet aan ku shaqaynaynaa, oo package intaan gelino oon safari ka dhigno, yani qofka ama aan u diyaarino oo saas markuu istaago aan gacanta ka saarno oo hore wixiisa la dhaqaajiyo. Laakiin wax inay dad isku yimaadaan oo Soomaalida waa taqaanaa, waa sheeko badan tahay, inay sheekaystaan, waxaasoo dhan waa mamnuuc. Qofka waa in 1 mitir ilaa 1 mitir iyo bar, ugu yaraan 1 mitir waa inaad u jirto. Waa in disinfectantkaas qofka markuu soo galana gacmahan ka dhaqnaa, xataa inta aan u dhiibin ka hor, haddii uu mar noo soo galo. Marka qaabkaasay shaqadii noqotay oo packagekan yaa saasaa dadka loo aan ugu khidmayna, ugu adeeg.
Ugu kalifay inaan xidhno makhaayadda Soomaalida ee Somali Sofres xanuunka ka wareysaan ee waddanka Turkiga aada ugu soo batay. Ilaa wiikan gudihiisa waxaa dhintay 30 qof. Dadka dhaawacu soo ritay waxay gaadhayaan ilaa 1500 oo qof. Markaa sidaa awgeed waddankan Turkiga aan ku sugannahay, siduu madaxweynaha Rajab Erdogan sheegay iyo wasiirka caafimaadka, waddanka maxay tahay meelaha bulshada iskugu timaado oo dhan in la joojiyo sida xanuunku u yaraado. Dadka guryahooda, dadka 50 jir ka weyn inay guryahooda joogaan, iyo dadka waaweyn, waalidka oo kale iyo dadka caafimaadka u yimaaday. Niyo mushkilad baa jirta Soomaali ahaan innaga Soomaalideena dhexdeena jirta. Soomaalidii waddankii waxay moodayaan inaan xanuunba jirin, waa iyagoo maalin walba intaasoo qof lasoo sheegay intaasuu ku dhacay xanuunkii. Ankarada laftirkeeda imkaa joogno waxaa la sheegay inaa 60 qof ku dhacay xanuunku. Marka annagu markaa sidaa awgeed waxaan joojinay imka makhaayadda Soomaalida. Waxaan nidhi si aan cudurku usii faafin, Soomaalidiina xanuunka ugu dhicin, macaamiisheeda waxaan ugu u sameynaynaa takeaway. Kuwii meelaha fogfog jira waxaan u sameynaynaa, waxaa u adeegayaa baabuur baa u adeegaysaa, u keenaysaa oo goobtooda ku keenaysaa.
Magacayga waa Cabdisalaam Ismaaciil oo ku nool waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Waxaan rabaa halkan inaan fariin ka soo jeediyo oo ku socota Soomaalida ku dhaqan waddanka Turkiga, gaar ahaan Ankara. Fariintaas oo ah in nin walba uu Gurigooda uu ku nagaado, qof weyn ha ahaado ama qof dhalinyaro ha ahaado, sababtuna ay tahay maslaxadiisa, maadaama uu cudurkan COVID-19 ama coronavirus uu si ba'an isugu gooshayo magaalooyinka iyo waddamada inta caalamka oo dhan, sidaad la wada socotaan dhammaantiin. Marka waxaa arkaysaa haddii aad magaalada usoo yara baxdo oo dan yaray kaa soo gasho in Soomaalida dadkii da'da weynaa ee la rabay inay guriga u nuglaa xanuunkan ay magaalada si caadi oo normal oo dabiici ay u dhex socdaan. Marka taasna uma fiicna. Waxaa fiican inuu nin walba gurigiisa waxaan daruuri ahayn inuusan usoo bixin.
Suuqan ayaa waxa uu yahay suuqa Kislay, waxaana uu ka mid yahay suuqyada ugu faraha badan ee ay dadku ay ka adeegtaan, balse haatan waxaa saameeyey xanuunka coronavirus oo isagu ka jira guud ahaan dunida caalamka. Waxaad aragtaa in suuqan uu cidlo yahay. Hadahayoo kale ayaa waxa uu ahaa mid ay aad dadku ay isu dhaafayaan, islamarkaasna aanan helaynin meel aad barto. Wadadan ayaa waxay ka mid tahay waddooyinka sida weyn ay u isticmaalaan dadku, waxaana gebi ahaanba la mamnuucay in dadku ay soo baxaan islamarkaasina ay maraan suuqyada. Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews, Ankara.